Waxqabadka 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, hiigsiga sanadka 2020-ka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta lagu soo bandhigay kulan mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Cabdiraxmaan Daa'uud waa khabiir dhanka xisaabaadka. Waxa uu kulanka ka sheegay caqabadaha Soomaalida ka haysta samaynta hanti dhowrista ama auditka, kaas oo uu sheegay in baahi weyn uu waddanka u qabo.
Challengeskan haysto ugu badan ko waxay tahay inaanan accounting professional body lahayn. Labo, professional accountantska waddanka inay nagu yaryihiin. Saddex, in shirkado foreign waddanka ay ka shaqaysanayaan, hal qof oo Soomaaliyan uusan training ku qaadanaynin xataa magarata. In malaayiin dollar sanad kasta ay waddanka dibaddiisa bannaanka uga baxayso. Marka intaasaa challengeska ugu badan oo na haysto.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Guuleed Caydaruus Cige iyo Zahro Cabdiqaadir oo ka wada tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kelmadaha ka jeediyey kulankaasi.
Mar hadduu wasaaradda ka tirsan yahay maaliyadda uu ka qaadanayo mushaar, xisaabtankiisa waa kooban yahay runtii. Baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa inay arrinkaas xoogga saaraan siduu xafiiskan u madax bannaanaan lahaa, baaritaankiisana uu sax u noqon lahaa. Run ahaantii dadaal buu muujiyey run ahaantii iyo karti dowladdeena, maadaama dowlad wanaagsan hadda ay jirto oo xukuumad wanaagsan oo isla xisaabtanka raalli ka ah ay hadda ay jirto. Hadda wuu socdaa, laakiin sidiisaba waxaa fiican inuu madax bannaanaado la xisaabtanka.
Maanta waxaan dareemaynaa dalkii oo leh system, inkastoo systemsku soo badanayaan oo la raba in la badiyo. Dalku waa inuu sida dunida kale ka daba tago oo aynu e-government u soconno. Buug wax lagu qorqoray iyo green pencil auditorku xaggan soo gashado oo la idhaahdo bank statement iyo vote bookan isku sax, wax alle macaan samaynaysa ma jirto.
Marka hanti dhowr la yidhaha, hanti dhowr waa inuu cid walba ka adag yahay. Saaxiibkay wuxuu yidhi aan wax la xirxirin, xirigaan u baahana runta tan waay. Haddaan wax la xirin, waxba lama hagaajin karo. Waa in cabsiyu timaadaa. Waxaan hadda markii ugu horreysay waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo qasnadaan la xiray oo inta hanti dhowrku tegay uu ku dhejiya calaamad lama furi karo yidhi.
Faadimo Cismaan Faarax oo ah xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa sheegtay in wada shaqayn dhow ay la leeyihiin xafiiska hantidhowrka qaranka.
Dowladdii maanta waxay isku istaagtay habraaca miisaaniyadeeda ee waddanka in la toosiyo, taasoo wax badan ay soo qabatay wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud. Haddana loo sii gudbinayo dadweynaha si ay u ogaadaan maanta nidaamka sida uu maraayo iyo hantida ilaalinteeda inay muhiimad u tahay dowladda iyo waddankaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa bogaadin howlaha uu qabtay xafiiska hantidhowrka qaranka kadib waxa uu sheegay in habdhaqanka shacabka Soomaaliyeed qaarkood uu yahay mid dhiirigelinaya musuq maasuqa, islamarkaana loo baahan yahay in laga wacyigeliyo.
Runtii dhaqanka bulshada wuxuu noqday dhaqan dhiirigelinayo musuq maasuqa, dhaqan oo aad aada ula yaabayso oo runtii oo la fajacayso markaa xafiisyada joogto iyo dad ku imaanaya iyo waxay ku weydiinayaan iyo sida fikirkooda uu yahay. Marka taasna waxaa keliya lagu bedeli kara waxay tahay in wacyigelintana la badiyo iyo in isla xisaabtan dhab ah uu jiro.
Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka oo kulanka soo xiray, ayaa ka hadlay isbeddel lagu sameeyey xafiiska hantidhowrka, hindis sharciyeedka hantidhowrka ee golaha wasiirada ay dhowaan meelmariyeen, hay-adaha dowladda ay muraaqabeeyeen iyo casriyeynta shaqada howlwadeennada xafiiska.
Sharcigan aynu ku shaqaynay waagii la sameeyey, Soomaaliya waxay lahayd dowlad centralized ah oo military ku base garaysan. Waagaa marka waxaa jirtay in hay-adaha qaarkood auditka ama isla xisaabtan waxba aan loogu tegi jirin, kuwaas ay ka mid ahaayeen hay-adda amniga NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markii ugu horreysay in sanadkan 2017 lasoo dhaafay in hay-adahaas baaris lagu sameeyey, la eegay daldoleelada jira, madaxda sare, xildhibaanada iyo dowladdaba lala socodsiiyey khaldaadka jira ee loo baahan yahay in la saxo.
Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha hay-adaha dowladda, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, ganacsato, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.